Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video kale cusub. Rootigaan aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Aan jumlo ayaan dhexda ka geliyey. Maasha Allah, ma laga hadli karo. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa ku cusub tahay channelkayga oo tahay marka kugu horeysa aragto channelkayga, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogi jirtana waan ku mahad celinayaa sidaad iila joogtay oo like aad ii siistay. Insha Allah like-tana iigu dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Like waxay iga caawinaysaa inuu channelkayga banaanka u baxo oo maxaa la dhahaa dadyo badan, qaraabo badan ee arkaan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa idinkaas saahaya walaalahayga, sii share garey, usii share garey walaalayaashaada kale. Marka soo dhadhawaada, halkan ayaa ka bilaabanaynaa rootigan. Halkaa hal xabo oo waxaan kusoo shubay leebita ah iyo saliid iyo biyo qandaca ah ayaan ku qasayaa walaalahayga. Leebitada xabadaas aan rabaa aan ku wada shubay oo waxaa waaye biyahana waa qandac. Burka ayaan hadda ku shubaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Burka ani waa soo qiyaastay, adiga qiyaaso intii oo qiyaasta gurigaaga ay tahay adaa taqaanid. Marka halkaasaan ku shubay, si fiican aan usoo xashaa. Markuu qamiiro aan soo isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maasha Allah tabaarakallah walaalahayga, waa kana uu soo qamiiray cajiinkii sidaa ujeediin. Weelaa geeska ii yaalo waxaa iigu jiro jumla aan soo jarjaray ayaa iigu jirto. Marka dhexda ayaan ka gelgelinayaa sidaa ujeediin. Kadibna hadduu Ilaahay raali ka dhigo saxanka ayaan ku safeynaa oo maxaa la yidhaahdaa foornada aan ku geelaheen ayaa hadda ku wadaa, asigana waa tusinayaa insha Allah. Alaabtan degdegaa lagu suubiyin, fahanteen? Inta kasoo qabo, inta kasoo qabo iyadoo ahaa la suubiyey. Hadda videoga fullna wuu yahay, wax ka maqan ma lahan, laakiin haddaa jeceshiin insha Allah inaan si tartiib ah oo maxaa la yidhaahdaa qurux badan oo yaa kan ka heegalaasan inaad usoo suubiyo hadaa rabtiin insha Allah, halka commentiga iigu soo sheega, waa idinla soo wadaagayaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo, qaabkan iyo qaab kaleetoo leh insha Allah. Marka maasha Allah, ma laga hadli karo asxaabta qaaliga ah, caruurta yaa iyo dad waaweyn aan ku dhahay bareeg looma qabanayo. Aad u macaan badan yahay rootigan haddii aa bartiine, sameyskiisa waa wadeyle, ma fahanteen? Marka ma caajisaysiin insha Allah. Anigana meesha igu caajisinina, janalkan waa diiday inaa kor usoo qaadiin asxaabta qaaliga, janal kor usoo qaada. Waxaa u maleynayay markii saas janal kale aan u furto inaa kor iila wada kacaysiin aniga dhan. Maxaa kor iila kacdiin asxaabta? Yaa meeshaada naga fadhiyaa bay dhahdeene, meeshaada walaale macaanee naga fadhi. War ani lee waaye janalka kale, maskiinta janalka kale haysatay lee ahay ani, ma fahanteen? Marka janalkan subscribe-ka ha loo saaro walaashiin, ha la geeyo meelaha asxaabta u geeyay, subscribe-ka usoo saaraan, ma fahanteen? Maasha Allah, inaa garab idinka helaya umaleynaya, laakiin xaasidiinaad tihiin, xaasidiinaad tihiin. Nin maxay ahayd ninkii riwaayadda jilaay? Tuug ma aragte ma arkin dhahaa lee dhaha wuu yidhi. Nin waxadaay ma aragte ma arkin dheh. Hadda idinka yaa xaasidin idaa xasada uu yidhi. Hadda idinka xaasidyaalaad tihiin, ma fahanteen? Kulligiin xaasidyaalaad tihiin, dad fiican ma tihidiin. Yaa caawa iska dulqaata, waa idinku tufayaa sababtoo eh dhiirigelina idinka heli waayey. Waa soo dadaaloyaa, waa idiin soo wadayaa. Wixii aan jeclaysto markaas aniga iga soo go ayaa idinla soo wadaagayaa. Waxaad ka faa'iideen waa ka faa'iideen, waxaad ka faa'iideen maba ka faa'iidenina. Marka inaad garab istaagtiin ay ahayd, ima garab istaaginina hadda, laakiin walaalahaygaa tiin mogtiin, waa idin canaananaya. Haddaa ani idinka idin canaananin, yaa kaloo canaananaya? Qof kaloo canaananaya ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay janalkaasaan ka bedela asxaabta qaaliga ah ee ku xiran janalkayga. Hadda maasha Allah tabaarakallah, walaalahayga cusub waa soo dhaweynayaa. Ha isdhihinana naagtan waa kaasaa. Marka asxaabta foornadaa gelinaynaa. Waa kana, waa kasoo bixiyey foornada, sidaanuu kusoo baxay rootigii.
Maasha Allah tabaarakallah, ma laga hadli karo. Sokoraan karkariyey aan korka ugu soo bilbilay, looska cagaaran aan korka ugu soo bilbilay. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo walaalaheyga. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, walaalaheyga quruxda badanaad tihiin. Marka waxaa u baahanahay inay dhiirigelisiin oo channelka subscribe-ka, haddaad subscribe laan i daawanaysid, inaad subscribe ii saarto insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Rootigeena waa ujeediin sidaasoo noqday. Marka kasoo tuurta guriga iyo reerka iyo familka kulli dhammaan, yaa ha lagu casuumo, ha loo kariyo caruurta. Geedka inaba caadi maaha, way jecel yihiin, ayaga ha laga farxiyo. Marka intaa muuqaalkan kiisa kale aan iskaga soo noqonayno, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, channelkan saan iska bedelay aan arko insha Allah. Idinkale idinku soo cabaada, idinkale idin canaanana, ma fahanteen? Marka warkeyga yaa loo bixin, yaa xumaan loo qaadanin. Walaashiina ahay jecel inaad garab istaagtiin oo dhiirigelisiin. Marka intaa videogan videogiisa kale iskaga soo laabanayno, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadiis caashaqa.
Iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna.
Cadil u yeelaa. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadiis caashaqa, iscalmadana hoy wada gala,
Iscalmadana ceesh wada cuna.
Cadil u yeelaa.
Caruur.